Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Cali Khayre waxa uu ka mid yahay dadka dalkani dhibaatada maanta taagan u geystay, waxa uuna ku weel yahay Fahad iyo Farmaajo, kuwaasoo uu weliba u ahaa arrimo fuliyaha dhammaan dhibaatooyinkii dalka ka dhacay. Bal dib u eeg tallaabooyinka xanuunka leh ee weli aan laga bogsan ee uu Xasan Cali Khayre horseedka ka ahaa, waana qayb yar oo keliya ee waxa uu sameeyey waa wax intaa ka xun, sida dinacafinta beenta ah oo ay shacbiga ku marin habaabin jireen isaga iyo ninka aan ka liidan ee Wasiir Bayle oo sugaya inuu dhowaan cafis weydiisto Somaliland, isaga oo sii raacaya Mahdiya Takabaru iyo Wasiir Dube, kana baxsadaan halkan si aan loogu qabsanin dembiyada iyo duminta midnimada. Xasan Cali Khayre wixii uu si ulakac iyo kibir ugu galay shacbiga Soomaaliyeed haddii aan qayb yar ka soo qaadan ayaa waxay yihiin: 14-kii Agoosto sannaddii 2017-kii, Khayre waxa uu ahaa ninkii Farmaajo u fuliyey kuna kaalmeeyey in madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble xilka laga tuuro, iyadoo 24-kii bishii tobanaad 2017 lagu bedelay si musuq maasuq baahsana Maxamed Cabdi Waare oo si cad ula degay maamulka Hirshabelle kana dhigay sidii Khayre iyo Farmaajo rabeen. Khayrena waa uu ku faraxsanaa waagaasi. 25-kii Agoost 2017 waxaa dad shacaba lagu xasuuqay deegaanka Bariire, kuwaasoo dowladdii Xasan Cali Khayre ay ku sheegtay inay ahaayeen Al-Shabaab. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 28-kii Agoost sannaddii 2017 waxay Khayre, Fahad iyo Farmaajo dalka Itoobiya u gacangeliyeen halgamaha Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo weliba Khayre si qasaba golaha wasiirada uga sharciyey dhiibistiisa, isagoona ku tilmaamay argagixisa, iyadoo wasiir Khadiija Maxamed Diiriyena ay lahayd libaax laba ma ahan, iyadoo ula jeeda Xasan Cali Khayre. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 17-kii Sebteembar 2017 waxaa la weeraray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gurigiisa lagu diray askar ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo kabahooda lagu duugay. Khayrena waa uu ku faraxsanaa, iyadoo maalmo kadibna la weeraray senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo suuliga loogu galay xaaskiisa, balse Cabdi Qaybdiid waa uu sariftay gefkii loo geystay, waa uuna iska aamusay. 8-dii bishii Abriil 2018 waxay dowladda Khayre iyo Farmaajo xoog, cagajugleen iyo laaluush kula wareegeen golaha shacbiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna eriyeen mid ka mid a ragga ugu aqoonta badan dhinaca shuruucda iyo dastuurka, gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana Khayre, Fahad iyo Farmaajo gacantooda ay ku rimiyeen kuna dhaliyeen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la ogyahay tan uu dhigay iyo halkii uu baarlamaanka dalka geeyey. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 8-dii Nofembar 2018 waxa uu madaxweyne Farmaajo Khayre u adeegsaday in la eriyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu Farmaajo u qabay ciil ka soo bilowday Kampala Accord. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 4-tii Disembar 2018 waxay Khayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku xasuuqeen magaalada Baydhabo shacab 15 qofooda, iyadoo xitaa wakiilkii Qaramada Midoobay ee ka dabqaday dalka laga eriyey. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 8-dii bishii Juun 2019 Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiin waxay lacag malaayiin dollara u dhiibeen in Puntland doorashadeeda lagu carqaladeeyo, lana soo saaray shakhsi la yidhaahda Jabiye si looga dhiga Puntland sida ay maanta yihiin maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waase lagu guuldaraystay. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 28-kii Agoosto 2019 waxay Khayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku qaadeen dagaal dhinac kasta ah maamulka Jubbaland oo ay doorashooyin ka socdeen si loo tuuro madaxweyne Axmed Madoobe oo xitaa ciidan Itoobiyana loo adeegsaday. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 22-kii Sebtembar sannaddii 2019 markii lagu guulaysan waaya in la rida Axmed Madoobe, waxaa xayiraad cirka lagu soo rogay dhammaan duulimaadyada rakaabka iyo daawooyinka u keeni jiray dadka reer Jubbaland, taasoo ah runtii dembi qaran oo ay ahayd in lagu qaaday ciddii ka mas'uulka ahayd. Sidoo kalena waxaa loo diiday inay Kismaayo u safraan madaxweynayaashii hore ee dalka, taasoo iyadana ahayd dembi kale oo weyn. Xasan Cali Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 10-kii Nofembar 2019-kii Khayre, Fahad iyo Farmaajo waxay u diideen inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde labadii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud si ay mucaawino u gaarsiiyaan magaalada Beledweyn oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, dad badanna uu ku dilay, iyadoona Xasan Cali Khayre uu ku faraxsanaa. 2-dii Febraayo 2020 waxay Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si musuq maasuqa uga dhigeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ku bixiyey lacag malaayiin oo hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed ah. Hawshan badankeeda waxaa qabtay Xasan Cali Khayre, weliba asagoo ku faraxsan. 25-kii Juulaay 2020 xawaalqodo xawaashiisa ayaa la qodaaye, Khayre godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen, waxaana talada looga xayuwiyey wax ka yar 7 daqiiqo, iyadoo aan la marsiinin wax sharci ah, waayo muddo dheer ayuu sharci darro samaynayay, adkeynayay, fulinayana in dastuurka iyo sharciga dalka lagu tunto. Talow Khayre ma ku faraxsanaa maalintaasi? Khayre ayaa mas'uul ka ah maanta in dalku uusan doorasho aadi karin oo mar weliba been afka ku balaarinaya, iyadoo uu ogyahay inay ahayd khiyaano qaran wax uu samaynayey. Ugu dambayntii beesha Hawiye laga yeeli maayo, wiilkayna waa xalay dhalay, kuwa kalena waa dembiilayaal. Khayre waxa uu ku weelyahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waa in lala ciqaabaa lagana jaasiyaa dhibaatooyinka uu dalka oo dhan ka galay, gaar ahaan Hawiyaha min Galmudug, Hirshabeelle iyo Xamar uu u geystay. Haddaysan ahayn Fahad iyo Farmaajo ayagana marka ay xilka ka degaan dambiilayaal lama odhan kara ee waa xalay dhalay. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo aad ugu dhaliilay 13-ka kursi oo u saxiixay gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saaray ayaa ku doodaya in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay dejinta hanaankii loo soo dooran lahaa 329 xubnood ee uu ka koobnaa baarlamaankii hore, balse uu hadda ku soo daray kuwo hor leh oo aan dastuurka waafaqsaneen.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay sidii loo soo dooran lahaa 329 kursi oo heshiis lagu yahay, dastuurkana ku dhigan, wuxuuna maanta soo tuuray 13 kursi oo aysan caddeen cidda qaybinaysa, sida loo qaybinaya iyo yaa dooranaya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku sii daray: Madaxweynaha 13-kan kursi ee lasoo gemay sooma xasuusanin xilligii ay socdeen shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo kii Muqdisho ee lagu gaaray heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay hadda madaxweyne Farmaajo ay ka soo xirmeen dhammaan irdihii siyaasadda, siduu hadalku u dhigay, taasna ay ku kaliftay in uu bambo usoo tuuray 13-kan kursi. Maanta oo ay irdihii oo idil ka soo xirmeen inuu 13 kursi bambe efona usoo tuuro waa siyaasad ciyaal faacile oo kale ah, qarshaa ii jabsan waana banaday, ayuu qoraalkiisa ku yidhi siyaasigani mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii golaha shacbiga ay usoo gudbiyeen matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare, kadib muddo 7 bilood ah oo qaraarkaasi wax yirnaa saxiixiisa. Madaxweynaha ayaa u cuskaday meelmarinta go'aankii golaha shacbiga ee 27-kii bishii Juun 2020 cabashooyinka ay shacbiga gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la'aanta muddaxileedka aqalka sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xaqiiq asaasi ah oo dastuurka kumeelgaarka siiyey si la mid ah gobollada kale ee dalka, iyo codsiyadii isdabajoogga ahaa ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha wuxuu xeeriyey in gobolka Banaadir ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen, qaabkay Villa Soomaaliya u qorshaysay in loo qaybsado xubnaha uu Farmaajo u qorsheeyey gobolka Banaadir in ay matalaad ku yeeshaan aqalka sare ayaa ah beesha Hawiye oo afar xubnooda, beesha Daarood oo afar xubnooda, beesha Digil Mirifle afar xubnooda iyo beesha Banaadiriga oo hal xubina. Waxaa loo kala asteeyey, sida aan xogta ku helnay, in matalaadda gobolka Banaadir ay noqoto mid ay iska dhex arkaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xubnaha beesha Hawiye ee matalaadda gobolka Banaadir ee afarta ayaa waxay kala yihiin Cali Maxamed Geedi oo beesha Mudulood u dhashay, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo beesha Mudulood u dhashay, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo u dhashay beesha Habargidir iyo Nasre Weheliye oo beesha Mursada u dhalatay. Beesha Daarood xubnaha ku matalaya ayaa waxay kala yihiin Cabdiwaaxid Cilmi Cumar Goonjeex oo beesha Sida u dhashay, Cali Yuusuf Cali Xoosh oo beesha Majarteena, Jamaal Maxamed Xasan oo beesha Warsangeli ah iyo Uwax Saalax Xaashi oo beesha Majarteena. Beesha Digil iyo Mirifle xubnaha ka soo gelaya ayaa waxay kala yihiin Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo beesha Mirifle u dhashay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo beesha Mirifle ah, Caashe Abuukar Qaasin oo beesha Digila iyo Aadan Macalin Janaay oo beesha Digila. Beelaha Banaadiriga waxaa ka soo gelaya Basma Caamir Shakeeti oo ah farshaxamiistaha weyn ee Amiin Caamir walaashiisa. Dhammaan xubnahan ayaa ah kuwa soo dooran doona madaxweyne Farmaajo haddii dalka doorashay ka dhacdo, waxaana lagu wadaa in Farmaajo doorashooyinku ka qabtay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo lagu soo dooran doono xildhibaanada waqooyi iyo xubnaha ku matalaya gobolka Banaadir. Halkaasna waxaa la dhihi karaa madaxweyne Farmaajo 90% waxa uu si fudud ugu guulaysan doonaa doorashada haddii aysan hadda musharaxiinta tallaabo qaadin.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.